Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada falanqeyntii ciyaartii ka dhacday garoonka San Siro ee ka dhaxaysay labada naadi ee kasoo jeeda dalkaasi Itaaliya, AC Milan iyo Inter Milan. Xalay hore waxay guuldarro xoog badan soo gaadhay naadiga AC Milan kadib markii naadiga dhigeeda Inter Milan ay ku garaacday 2-0. Halkaas ay kala kulantay guuldarro xoog badan. AC Milan oo ku ciyaareysay hooga ay ku leedahay Itaaliya magaalada Milan ayaa kala kulantay guuldarro aad iyo aad u xoog badan kooxdaasi Inter Milan, kadib markii laba sii cadeeyay inay tartanka sidaa kaga hadhay, sababtoo ah way adag tahay inay kasoo laabato laba gool. Inkastoo xalay ay AC Milan ilaashanayso bal goolkeeda inaan loo sataxayn, xitaa iska daa inay bareejaysay, xitaa hal gool ay ku dhibanaysay u keeni lahayd, ayaa xalay toole ciyaartaasi kusoo gabagabowday 2-0. Kabacdi inkastoo kubadda la isjafaayo, kubad qurux badan labada naadiba soo bandhigay, haddana kooxda AC Milan ayaa ku fiicnayd qaabka kubadda goosha loo gaadhsiinayo. Kooxda Inter Milan ayaa durbaba lugtii hore qancisay kooxda dhigeeda ah AC Milan ay ka wada ciyaaraan dalkaasi Itaaliya. Waa markii saddexaad oo xidhiidh ah oo ay garaacayso naadiga AC Milan, balse hadda markan waa Champions League. Taariikhda waxba uma aanay qaban naadiga AC Milan. Naadiga AC Milan ayaa ka mid ah naadiyada ugu faca weyn caalamka iyo gaar ahaan Itaaliyaba, naadigaas oo ah naadiga labaad ee ugu Champions League badan caalamka. Kabacdi maadaama ay haystaan toddoba champion, halka Inter Milan aan iyaduba wax la'aan meesha la marin ay sidato laba champion, balse xalay toole waxaa guuldarro xoog badan iyo xasuuq xoog badan loo geystay naadiga taariikhda badan watay AC Milan. Taariikhdeedu waxba uma aanay tarin oo waa la garaacay, waana xalay toole lagu casheeyay. Kabacdi inamada u ciyaarayay Inter Milan oo firfircooni badan muujiyay, intii dambe waa la garaacay naadigaasi AC Milan, walow kaana ay hadhay lugtii dambe, balse dadka ciyaaraha falanqeeya ayaa sii sheegayaba inaanay Inter Milan, inaanay AC Milan soo noqon karaynin, sababtoo ah garoonkoodii ayay xilli ku ciyaarayeen San Siro. Lugta dambena wuxuu ahaan doonaa garoonka Milan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad halkan aad ka daawanaysaan aad ii subscribe-saan, like-tana igu caawisaan, marbal horey wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.